Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkii afraad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharka waxaan kuu sheegayaa jidhka dadka Iiraanta, ee Falastiinta iyo Yamaniyiinta iyo Libnaaniyiinta iyo Ciraaqiyiinta. Maanta waa maalintii 134aad ee isku xigtay aan noqdo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Jidhka intaan ka xasuustaba, jidhka dadka sida ay u isticmaalaan xiise weyn baan u hayay. Iminka uma hayo xiise weyn, waayo marka da'i kuu kordho, marka cilmi kuu kordho, halkii hore wixii hore wuu isbedelay. Waxaad xiiseyn jirtay baad xiiseynahay. Markaad wax ogaato waad ka xiisa dhacaysaa badanka. Intaan ka xasuustaba jirka sida dadku u isticmaalaan, gacmaha say u isticmaalaan, wejiga say u isticmaalaan, say u fadhiyaan, say u taagan yihiin ayaan ka heli jiray. Marka waxaan maskaxdayda ku beegnay inaan ogaado say halkii qofku joogo markaas uu ku xasilaysan. Dabeedna 2011kii, 2012kii ayaan u helay fursad inaan qalin buug u qaato, bugaag badan akhriyo. Deedna waxaan ogaaday in wax dadku iskaga mid yihiin dhaqamadu kala duwan ay jiraan dhaqamada, laakiin wax badan ay ku kala duwan yihiin. Tusaale oo kale, qofka foorarsada innaga Islaamka waa ixtiraam. Gabadh kale hadday la kuistaagto, nin geesiyu u foorarsanaya, saasuu foorarsanaya, gabadha inuu eegu diidaya, waayo waa amar Ilaahay, Ilaahay inagu amray, qasab ku ah. Gabadhaan gabadhayda ahayn, walaashay ahayn, hooyaday ahayn, inanta adeerku ayaan ahayn, taan abtiga ayaan ahayn, inaan indhaha ka dhex saara maaha. Laakiin dhaqanka reer Yurub, dhaqanka reer galbeedka, waa qof fulaya, waa qof been sheegaya, waa qof xishoonaya. Kala saarata taa halkaas ku dhaafay. Jirka dadka Iiraanta hogaaminaya, Lubnaan jabaadeeda, Ciraaq, Yaman, Falastiinta, wadda degan, waxaa ka muuqata kalsooni buuxda. Marka waxaan isweydiiyey, kalsoonida xagee ka timi? Markaad u eegto madaxweynayaasha, mid keliya maaha oo madaxweynayaasha jamac baan isticmaalay, Maraykanka iyo siyaasiyiinta reer Yurub iyo gaar ahaan Yuhuudda, inay Yuhuudda iyo Maraykanku ay wax ka maqan yihiin, inay khasaareen, inay jabeen, waad aragtaa. Jirkoodaad ka aragtaa, gacmahaas u isticmaalaan, wejiga, yacni way baqanayaan, waxbaa jira. Laakiin markaad aragta Iiraanta iyo Libnaaniyiinta iyo Ciraaqiyiinta iyo Yamaniyiinta iyo Falastiinta, way ka duwanta, way degan yihiin, waayo Qur-aankay aamineen, Qur-aanka in guushu ay xagga Alla ka imanayso. Innaga ficil un loo baahanya, dadku ficil inay sameeyaan nolosha, xitaa haddaad doonayso inaad dhaqaalo fiican samayso, haddii Ilaahay saarato, fa idaa casamta fatawakal cala Allah, soo may ahayn? Marka adigu go-aan gaadho, adaa ka horey go-aan gaadh, deedna Ilaahay tala saaro. Nebiga xadiiskiisuna wuxuu ahaa awrkaaga xidho, deedna Ilaahay tala saaro. Saxaabigii ku lahaa awrkayga Ilaahay baan ku daayay, lahaa may may may, adigu awrkaaga xidho, deedna Ilaahay tala saaro. Marka ficilkaa ka horeeya, ficilkana waa barako. Marka wadamadan iminka la dagaalamaya dhaqanka reer galbeedka ee dagaalku waa diin, aan ogaano, waa diin Islaamka ayay kaga soo horjeedaya. Waxay doonayaan inay dadka ka dhigaan sida dadka kale, munaafiqiinta ay ka dhigaan. Wadamadan waa wadamo diinta ku dhegan, way degan yihiin wadamadan, waayo Qur-aanka ayay fahmeen, ayay ku dhaqmaan, ayay isticmaalaan. In xaqa uu mar kasta badinayo. Ilaahayna uu jecel yahay dadka isaga aamina. Marka taasi maxay ku keentay inay degaan? Waxaa kaa reebaysaa markaad Ilaahay aaminto, sida bini aadam uu u aamini karo aad u aaminto, waxay kaa reebaysaa warwarka iyo walaaca. Taan isleeyahay waa casharka taa ku jirta wataa warwarka iyo walaaca. Waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhaci mayse odhanaysa, waayo Ilaahay baa taa shaqo ku leh. Anigu wixii aan qabanayo ma qabanayo.
Taas ayay aaminsan yihiin. Laakiin reer galbeedku saa maaha. Reer galbeedku iyaga ayaa wax kasta isle, annagaa wax kasta samaynayno. Taasina run maaha oo wax kasta ma samayn karaan, waayo adduunka Ilahay baa iskale. Laakiin iyagu Ilaahay ma aaminsana, waxay leeyihin annagaa waxaan doona sameeya, adduunka annagaa xukunaba. Waa Fircoon. Fircoon markuu keligii yahay wuxuu ahaa qof aan isku kalsoonayn oo mushakiya, laakiin markuu dadka dhex joogo Ilaahay buu sheegin jiray. Waa kala laba. Kamarada markay hortaagan yihiin libaxyay iska dhigayaan, laakiin wejigoodii iyo gacmahoodiiba iyo jirkoodii ayaa le may libaxya ma tiidina, waxaa tihiin bisado qoyay baa tihiin. Laakiin markay keligooda yihiin way baqanayaan, baqanayaan. Markay keligooda yihiin way og yihiin inay khasaareen, way og yihiin inay jabeen, way og yihiin in dadkay la dagaalamayaan iimaankoodu buuxo, aanay iimaankana aanay lahayn. Way og yihiin wax inay bilaabaan, iyagoo dagaal bay bilaabi karaan Maraykanku, Yuhuudda, laakiin way qancaan markiiba, ma sii wadi karaan. Marka dadka jirka waddamadan kuu sheegay yaa Iiraan, Ciraaq, Lebnaan, Falastiin iyo Yeman marka ay joogaan, waxaa aad arkaysaa kartidooda iyo kalsoonidooda ayaa kamarada kasoo dhex baxaysa. Marka waxaad ogaanaysaa in ayn adduunku isbedelay oo la galay xilligii uu muslimku guuleysan lahaa.